Maamulka Koonfur Galbeed awoodda uu ku joogo mise mandatekiisa shaki maa gelinaysaa?
Cabdicasiis sharci kuma joogo.
Dagaalkiina hurinaysa lagugu eedeynaa qoraaladiina iyo
Dee hadda waa lagu eedeyn karaa, laakiin ma ihi de aniga qof dagaal hurinaayo ma ihiyo, deegaanka dadkaygaa joogo oo ilmahaygaa joogo, ilmahaygaa joogo.
Laakiin maamulka iyo wasiirka inaa kala taageertid, maamulka iyo wasiirka inaa kala taageertid, sidee kula muuqataa?
Ba wasiirkana taageero uma hayo.
Wasiirka qabiil ahaan reeraha inaa ku taageeraysa ama shaqo wadaagtiina, arrinkaas maxaa ugu jawaabay?
Maya, Wasiirkee? Wasiiradu way badan yihiin.
Wasiirka la weeraray ama Wasiir Xasan Eelay inaa shaqo wadaagtiina ku taageeraysaa?
Maya, horta wasiirka saaxiibaan ah, sidoo kale Cabdicasiisna saaxiibaan ah. Dee siyaasadda waa laysaga hor imaan karaana, waana layskula jiri karaa. Cidda saxan baana lala jiraa. Anigoo mucaarad ah oo Cabdicasiis mucaarad ku ah, ciddana heshiisiisay oo dhexdeena gashay oo na wada hadalsiisay, anoo ka faa'iidaysanaya, wuxuu ahaa ninka hadda la weeraray. Saaxiibay ahaayeen, heshiis bay ahaayeen.
Baydhabaa tegaysay, maamulkii waa la heshiisay, hadda haddana dagaal iclaaminaysa, ma lagu dhigi karaa, John?
Maamulka lama heshiin aniga.
Sida Baydhabo ku tegaysay ada lee sheegay.
May.
Baydhabo qof walba oo ka arag duwan waa la xeraa dhahay.
May, aniga maamul lama heshiin. Maamul markaa la heshiisay waxaa caddaynaysaa inaad la shaqayso. Meel aan kula shaqeeyey haddii la hayo, warbaahinaatiin idinkaba waa raadin kartiin. Laakiin heshiiska anigii Cabdicasiisna dhex maray wuxuu ahaa inaanan meediyaha kala hadlin arrimaha Koonfur Galbeed iyo arrimaha asaga quseeya.
Hadda waa bilowda, laakiin waa
Sababaan u bilaabay way igu soo socotaa. Wax dhacay baa igu soo socda haddaanan ka hadlin. Wax maanta dhacay beri anay igu soo socdaa.
Marka heshiiska waa burburaa la dhihi karaa.
Heshiisku Heshiiska Dee markii horeba heshiis buran ma jirin.
Waa kala tagtay Cabdicasiis. Bidaxa isku salaantay.
Heshiis buran ma In la isbadbaadiya.
Eelay la safatay. Eelay qabiil ahaan ula safatay.
Maya, eelay qabiil lama yahay aniga.
Laakiin markii Cabdicasiis eelay ku dhow.
Maya, eelay qabiil lama yahay. Eelay iyo Cabdicasiis laba qabiil oo aniga qabiilkayga ahayn waaye. Anna qabiilaan ahay, eelayna qabiil waaye, Cabdicasiisna qabiil waaye.
Laakiin eelay hadda la safatay, qabiil ahaan eelay ku dhow.
Wax isku dhawaansho la dhahayo hadba dadka say u tacaamulaan bay ku xiran tahay.
Waayo maamulka dhowr mar waxay ku doodeen adinkoo dhalinyaro ah oo ama shaqo la'aan idin haysay inay fursad idin abuureen oo wasiirro idinka dhigeen oo fursado idin siiyeen, waa ku caasiseen. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa? Weliba saaxiibadaada xildhibaano la siiyey, adna xildhibaanka naftirkeeda waa kala shaqaysa, laakiin wasiiraa lagu siiyey, barojectiyaa lagugu qoray, fursaddii waa dayacdeen, maamulkii waa niijibiseen, dhalinyaro kale fursad la sii lahaa ayaa hor istaagteen.
Horta wax aan xaq u leeyahay baan qaatay aniga. Cabdicasiis wadiiqadii oo macnaha sababtii ha noqdo, laakiin waxa aan aniga leeyahay baan qaatay. Wasiirka anaa iska lahaa.
Laakiin luwaay badanaa la heli karaa.
Luwaay badanaa la heli karaa. Ilaaha ii qoray inaan in lay magaaban, waxa ii qoran bay ahayd.
Maamulka aad kicin ku wadaan oo isbeddelaa la rabaa iyo wax aad sheegaysaan, arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi cidda arrinkaa sheegtay Cidda arrinkaa sheegtay ayadaa laga rabaa inay caddaymo la timaado.
Dagaalkan saas ahaa.
Laakiin annaga waxaan leenahay haddii qabiil uu qof bararinayo, Cabdicasiisaa bararinayo.
Laakiin dagaalka hal reer ay ahaayeen wax ugu soo horjeeda dowladda.
Tee waa hal reer maaha.
Maamulka Koonfur Galbeed awoodda uu ku joogo mise mandatekiisa shaki maa gelinaysaa?
Shaki ma aha, xaaraan waay. Cabdicasiis 4 sanaa la doortay oo u dhaartay. Afartii sano waxaa ka dhammaatay.
Hal sano baarlamaanka.
Hal sano baarlamaanka ugu daray. Baarlamaanka wax walba uu sameeyo waxaa dhaqangal noqonaya baarlamaanka dambe. Laakiin waaba lagu heshiiyaa hadda si siyaasiyan ah. Aanta Baydhabo loo tagay, markuu dhiiggii daadiyey kadib baa lagu soo heshiiyey. Madal uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka lagu heshiiyey, halkiisana waa la ogolaaday. Labadaas sano dambena dee xaaladda iyo daruufta dalka aa laga arkayo, Madaxweyne Xasan Sheekh baa ugu daray ayadoon sharci ahayn. Laakiin Cabdicasiis sharci kuma joogo, heshiis siyaasadeed uu ku joogaa. Heshiiskaas siyaasadeed baan rabnaa in si wanaagsan loogu joogo, macnaha aanan dad lagu dhibaatayn, aanan dad lagu caburin oo dhiig kale lagu daadin oo dalkaa nabad lagu wada joogo.
Waayahay, Koonfur Galbeed odayaal iyo dad waaweyn ayay leedahay, guddoomiyaha baarlamaanka ahayd. Maxaa loogu bixi waaya dagaalka ka dhacay? Hadda ciidamadii bannaankay joogaan, way hanjabayaan, asagii wuu hanjabayaa, dad baa lasoo qabtay oo waxaa la leeyahay maxaabiis ah, weli xaaladdii lama dejinin. Dadka inay ku bixi waayeen maamulka miyaa laga baqaya? Maxay kula tahay?
Maya, waxaa laga yaabaa in waxyaaba aanan ogeyn laga shaqaynayo. Maamulka iyo qolada federaalka joogta iyo madaxda qaranka inay wax ka shaqaynayaan oo aanan ogeyn waa laga yaabaa. Laakiin dadka bannaanka joogana daruuf bay ku baxeen oo Cabdicasiis iyo saraakiishiis ay bixiyeen. Inay soo laabtaan oo deegaanka ku soo laabtaan waxay u baahan tahay wadahadal iyo ballanqaad iyo guarantor in laga
Doorka guddoomiyaha baarlamaanka uu gabay ma la dhihi karaa aragtidaada?
Aniga aragtidayda.
Way ahayd mar hore inuu arrinkaa galo, laakiin haddana markii ay dhacdada dhacaysay waxaan war ku hayaa inuusan dalka joogin oo dalka maqnaa.